Degmooyinka qaybta bari, gaar ahaan degmada Yaaqshiid iyo degmada Hurwaa, ayaa caawa waxaa howlgal ama kormeer dhinaca amniga ah ka sameeyey labada guddoomiye ee degmooyinkaasi oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo isagu hogaaminayay kormeerkan caawa. Kormeerkan la xiriiray dhinaca amniga ayaa ee degmada Hiliwaa waxaa si gaar ah ee loogu kurgalay suuqa xoolaha, xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada halkaasi ku dhaqan. Dhinaca kale, degmada Yaaqshiid ayaa si gaar ah xaafadda Tokyo dadka ku dhaqan waxay cabasho ka ahaayeen ciyaal weero ay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan xilliga salaada taraawiixda ah ay aadayaan dadka. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo markii kormeerkani uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markaasi ay ka howlgeli doonaan ciyaal weeradan la sheegay in dhibaato ay ku hayaan shacabka ee ku dhaqan qaar ka mid ah degmada Yaaqshiid.
Kormeerkaasoo laga sameynayay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa. Waxaan kormeer ku tagnay dhammaan qaybo ka mid a degmooyinkaas ee Hilwaa iyo Yaaqshiid. Waxaa hadda meelihii ay Yaaqshiid ka tagna waxaa ka mid ahayd xaafadda Tokyo ee waaxda Heegan oo dadka degan ee cabasho ka muujiyeen xoogaa baryahan markii laga adkaaday ciyaal weeradii in ciyaal weero soo rogaal celinayaan oo ilmo yaryar xaafadda ka kaceen oo ciyaal weeraha oo dadkii salaada taraawiix inay dugtaan caqabad ku hayo. Bulshadii halkaas joogtay waa la hadalnay, gudoomiyahana wuxuu u sheegay insha Allahu tacala in arrintaas wax laga qaban doono. Annagoo halkaas ka ambaqaadayna insha Allahu tacala maalmaha habeenada soo socdo howlgallo kala duwanaan halkaas ka sameyn doonaa. Waxaana insha Allahu tacaala dadkaas dadka masaakiinta oo sooman oo dukanaya taraawiixda ummadda dhibaatada ku hayo insha Allahu tacala waan ka qaban doonaa. Sidoo kale waxaan marnay qaybaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid sida Jungal iyo ilaa Hotel Guuleedaan tagnay. Waa ka gudubnay ilaa waxaan tagnay Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha ilaa dhinaca xarunta degmada Hilwaa, dhinacaas dhan waan soo marnay. Kormeera kulli dhammaan ku wada marnay. Waxaana kormeerka nagu hogaaminayay gudoomiye Yabaha, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka. Alxamdulilah, caawa howl fiican nooga qabsoontay. Ciidamada amnigana waxaa u sheegaynaa qaybahooda kala duwan, haddii booliis yihiin, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin booliis military ee u taagan amniga bulshadan inay sugaan, inay leeyihiin qofka ama ay ka badan yihiinba qofka taraawiixda dukanaya ajirkiisa ay ka badan yihiin. Sababtoo waxaa suurta geliseen in dadkan muslimiinta ee sooman in taraawiixda si nabada ku dugtaan. Marka qof ciidamada waxaan u sheegaynaa marka ajirka qofka taraawiixda dukanayana insha Allahu tacaala waa leedihiin. Sababtoo qofkii taraawiixda dukanaya, taraawiixda haddii amni jirin, islaamka wax kasta amniga ugu horreeya, shareecada islaamka wax kastoo la dejiyo amniga ugu horreeya. Qofka hadduu amni haysanna taraawiixda ma dukan karo. Marka ciidamada amniga dhammaan say u dhan yihiin qaybahooda kala duwan waxaa ugu mahad celinaynaa har iyo habeen siday ugu taagan yihiin amniga bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta inay sugaan si ay u gutaan waajibaadkooda diiniga. Insha Allahu tacaala adikan ajirkaas aa leedihiin iyo ka badanba, sababtoo ah sidii hadda waxyaabaha siirooyinka qaar lasoo wariyey, Cumar bin Khadaab taraawiixda dadka ma dushi jirin. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo dadka la dushinayo taraawiixdii oo toosan oo la dushinayo yimid, wuxuu ku mashquulsanaya ummaddaas iyo amnigooda iyo soo ugu shaqayn lahay. Marka wuxuu dhahay adinka taraawiixdii dugta, insha Allah taala adinkana amnigiina sugana. Marka annagana sidaas oo kale lamid noqono. Ciidamada amniga waxa uu sheegaynaa in howshaas khayriga ay ka shaqeeyeen oo camalkaas khayriga oo qofka taraawiixda dukanayo ajirkiisa ay ka badanba insha Allah tacaala leeyihiin. Markastana waxaa u taagannahay in dadka sooman ee muslimiinta ah in amni helaan oo taraawiixdooda iyo tahajudkaba insha Allah taala imaan doono 10-ka dambana si nabada ku dugtaan. Caqabadaas yar oo ka timid ee kasoo laabatay xaafadda waaxda xaafadda Tokyo waaxda Heegan, insha Allah tacaala waxaan ka qaban doonaa habeen dambe ka bilaabataba hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan joognaa halkan shirki jiraad ku qabanayna Towfiiq, laamigii Towfiiqaan taagannahay oo baryahan laga waday shaqo kala duwan oo ku saabsan in halkan dhismo laga sameyn rabo oo laamiga la dhisayo. Guddoomiyaha gobolka dhagax dhigay. Waxaan u digaynaa dhammaan dadka ku jira jidka oo waddada soo galay in waddada ka baxaan. Sidoo kalena bulshada waxaan ugu dardaarmaynaa in ay laamigan ku darsadaan wixii contribution ama qaybta kusoo aaday bulshada 25% inay ku darsadaan, 75% gobolkii rugta ganacsatada bixinayso in qaybtooda ka qaataan.
Ee waddada ku darsato, sababtoo sadaqa jaariye waaye. Masaajidkaas dhisan iyo waddadan waxa ku darsato waxay isdhaaman ma leh, sababtoo waddadan shalay waxaa ku gudoomaya gawaarida, qofkaa ku dhibtoonaya. Markaa wax ku darsato waalidka haddaa u niyeysata hataa camal u soconayo waaye. Sidoo kalena gurigaaga iyo deegaankaagana qiimo kugu yeelana, oo qiimo kugu yeelana. Haddii waddada laami la saaro, micno u sameynayo gurigan maanta qiimuhu leeyahay iyo markii laami la saaro isku mid ma naqan doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wax oo degmadii kaalinteedu kusoo aado waayo 25% waajib ay nagu tahay, laga rabaa marka bulshada inay arrintaas u fahmaan, la rabaa inay ka qayb qaataan laamiga bulshada iska leh. Insha Allahu tacaala cabashadiina qaadnay, guddoomiyaha gobolka u geyna, waa naga aqbalay. Marka waxaa la rabaa annaga dhankeena inay wax ka soo laaban.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.